Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxi Cabsiye. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Waxaan idin weydiiyo oo dee markaan dagaalkii iyo hawshii idinka yara dhibay ee aan musalsal cusub idiin bilaabay, soo idinka daawan waayey. Sheekaan rabnaa, sheekaan rabnaa. Waxaan ogaaday wejigayga iska jeceshiinaa iska aragtaan. Talow, am I that hot? Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay. Anyway, and I hope you guys are doing well. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee Memories of the Lake House, sheekadii Memories of the Lake House. By the way, beautiful love story. Waa jacayl caruurnimo. Oh, jacaylkii markaa yara sidii maygii helay inuu iga meerayo daayan moodaye, inuu iga meerayo daayan moodaye. Jacaylkii caruurnimada. Sometimes you never forget, sometimes you never forget jacaylka caruurnimada. Weligaa ma ilowdid. Marmarka qaarkood jacaylkaaga dhabtaahiba wuxuu noqdaa jacaylkii caruurnimada, daacaddii, innocentkii, yaa wax waliba pure and simple ka ahaayeen. Waxay noo maraysay iyada oo Margaret Weber warqad inta loo keenay, iyadoo xafiiskeedii fadhida dabaqa 21aad magaalada San Francisco, daarta ugu dheer. Margaret warqaddaa awalba way filanaysay. Markiise midigta loo saaray ee finally ay realize garaysay it's over, waa soo afjaranta sheekadaasi. Jacaylkii saddexaad ee survive garoobi waaye, guurkii saddexaad ee survive garoobi waaye. Mar walbana dee markaad guursato, intaad doontaba guurso, mar walba kolley qof waliba wuxuun buu raadinayaa adduunka. Qof guurguursada haddaad aragtana dee waa uun wuxuu raadinayay ama waxay raadinaysay baanay weli helin. Mar walba rajaad qabtaa inuu qofkani noqdo kii yaa, laakiin dee marka nolosha dhabtaa loo isula dhaadhaco, markaasuunbaad dareemi karaysaa aad qofka la noolaatid inuu yahay qofkii aad ku rajo weynayd iyo in kale, qofkii aad ku riyoonaysaad islahayd malaalaab qabooji ama qabooji dejiye waa tan ama waa kan. Markaasuunbaad garan karaysaa. Margaret guurkeedii saddexaad guul darro ayuu ku dhammaaday. Wayna filanaysay warqaddaa markii loo keenay ee midigta looga dhiibayna, xogaa realitygii ayaa qaniinay. Markaa kursigeedii intay xafiiskii ku fadhiisatay bay saa ula wareegtay oo xaggii badda, daaqad weyn oo muraayad ah oo badda eegaysa, magaalada San Franciscona sidaa u dul hoganaysa, ayay daawasho ugu dhaqaaqday. Biyihii iyo faras magaalihii, daarihii dhaadheeraa oo mid waliba koley has a story to tell, sheeko. Qof walba iyo building kasta, daar kasta sheekaa ku dhex duugan. Saasay indhaha ula raacday marba sidii ay iskaan garaynayso daarihii. Dabadeetna indhaheedii biyihii ayay saa u dul istaageen, way cabbaar ugu dheegagtay. Xusuus ayaa dabadeetna kusoo maaxday inankii yaraa ee David markii ay isbarteen, ay magacyada isweydaarsadeen, iyadii David siday weligood is yaqaaneen ayay isdaba faranfardeeyeen. Laagii marna dhinacaa u carareen, marna dhinacaa u carareen. Cabbaar markay sira baacbaacsadeene, dhowr dhagax qaateene, laagii ku tuurtuureen meelihii yaryaraaye ay iyadaa ile uga horreysay eeryadee ay taqaanay oo dhanna ay tustay, ayaa hooyadii balconyga soo istaagtay. "David," markaasay tiri, "soo gal gudaha haddadaa."
Markaasuu dhagxantii intuu dhulka ku tuuray ku yidhi, "Hey, barasho wanaagsan Margaret, waa inooyo berito halkan taw." Markaasuu cararayo balconygii markuu gaadhay the deck ayuu haddana dib soo jeestay, mise iyadiioo eegayso sidaa le Margaret, iyadoo bartii taagan oo weli gacantii yarayd sidaa le, ayaa hooyadeed, Margaret hooyadeed, soo istaagtay balconyga. Markaase intay isku naxday ku tiri, "Margaret, yaad la hadlaysay? Yaad gacanta u taagaysay?" Markaasay soo dhaqaaqday, "Soo dhaqaaqay dadaa." Markaasay iyadna soo dhaqaaqay, se intay gacanta ku dhigtay ku tiri, "Yaad la hadlaysay? Yaad u gacan taagaysay?" Markaasay tiri, "David, David." Markaasay hooyaday tiri, "Why you David?" Markaasay tiri, "The new neighbor, dariska cusub." Markaasay hooyadeed tayara xanaaqday ayay haddana isqabatay oo ku tiri, "Mar dambe strangerska, dadka aanad garanayn, mar dambe hala hadlin." Markaasay tiri, "Dee waan garanayaa, waa David, he's my new friend." Sababta ay Margaret hooyadeed u yara xanaaqday, because realitygay og tahay. Waxay og tahay in beryahanba xaafadan ay dad cadcadi usoo guurayeen oo guryihii ay wada iibsadeen agagaarkaa ka dhowaa, ninkeediina shaqo la-aan ay kaga dhacday meelahan oo dhan markii la ogaaday inuu nin madow yahay, oo ay khasab ku noqotay inuu meelo kale u haajiro si uu ugu soo shaqeeyo reerkiisa. Bangigiina uu intaa dul taagan yahay oo doonayo inay guriga iska iibiyaan oo qiimo yaroo jaban inta lagaga iibsado ay ka cararaan, sidii dadkii kale agagaarka deganaa ay uga qaxeen ee madmadooba. Xaafaddu xaafad madow u badan bay ahaan jirtay. Markaa ma doonayso inanteeda yari inay inankan yaree dariska ah ee ka mida reeraha cuqubada iyo gardarada meesha usoo degay, walow haddana dee ay garowsan tahay ilmaha yar inaan waxba waxaasoo dhan kala socon, haddana marmarka qaarkood marka in badan lagu dhibay, weligaa lagu dhibayay, laydin dhibayay, waad isku og tahay kaa yaree haddeer inaysanka iska ahayd daacadda ahina markuu weynaado kuwaa waaweyne xunxunun buu noqonayaa. Awrka yari awrka hore horaan qaadkiisuu leeyahay. Way iska ciishaysan yihiin reerku haddii jeer madowgu ilaa iyo haddeer waqtigan aan ku jirno way iska ciishaysan yihiin. Marka weligaa lagu liidayay, lagu xaqirayay, lagu xadayay, lagu dafirayay, lagu ciilayay, dadkaa ku ciilayay xataa qofkooda wanaagsan waad u ciilan tahay adigu, waayo system uunbay ka wada yimaadeen ku dhibay adiga. Margaret wixii oo xusuusa intaa markay maraysay ayaa albaabka lagu soo garaacay, secretariyadeedii mar kale. Markaasay ku tidhi, "You're on television, telefishinkaad ku jirtaa." Waa waraysi 2 toddobaad ka hor laga qaaday oo ku saabsan buugga cusub ee ay qortay ee la yidhaahdo Memories of the Lake House, xusuustii gurigii webiga. Markaa buuggu wuxuu ka sheekeynayaa gabadh yaroo Lake House ku kortay oo madow ah, oo waktigii nolosheeda ay ugu haabisanayd ama ugu faraxsanayd ay ahayd markay Lake House-kaa deganayd. Qofka keliya weligeed qalbigeeda ka dhammaan waayena ee saameynta ugu weyn nolosheeda ku yeeshayna uu yahay inan yar oo dariskeeda ahaa, iminkana meela u raacdaba aanay garanayn, laakiinse haddana qalbigeeda degay. Waa sheekada nolosheeda, laakiin waxay u qortay oo kale sidii ay tahay fiction ay u qortay, kamay dhigin maaragtay memoir, dhacdo run ah. Markaasay markiiba remotekii soo qaaday oo telefishinkii oo halkaasoo kale kusoo dhegsan ayay daartay Margaret. Marka living roomkeeda gurigeeda loogu yimi, beautiful condominium magaalada New York oo dhan dusha ka eegay oo Quruxda aad yaabi sidoo dee house dhan ah, penthouse dhan oo beautiful ah gurigeedii. Markaa living roomkeedii baa lagu wareysanaya. Marka beautiful painting ayaa bartii ay fadhiday dusheeda ah oo lake house ah. Marka gabadhii wariyahayd baa weydiinaysa, odhanaysaa, "Portraitkani meeshaad ka hadlaysay u eegyihiin?" Markaasay tidhi, "May, anaaba iska jecel mar walba lake houseska." Marka gurigu maadaamuu penthouse yahay oo dee guri weyn weeye, marka tour bay tusaysaa, tour bay u kaxaynaysaa, gurigii bay daawasiinaysaa gabadhii wariyahaydoo meel kastay u dhaqaaqdo iyo meel kastay fadhiisato iyo ilaa xataa sariirteeda dusheeda, bedroomadoo dhan, meel walba waxaa ku yaala pictures of the lake house oo qaar badan gacanta lagu sameeyey, lagu sawiray. Markaasay odhanaysaa gabadhii wariyahayd, "Sheekadani ma sheekadaada?" bay ku odhanaysaa. Markaasay odhanaysaa, "May." Intay hoos u yara jeesato, "Maya, lake houseskaan iska jeclahay sidaydaba." Marka telefishinku sheekadu halkaa ay marayso, lake houseskan oo dhan meel walba ku yaala, "Is the story your own story? Ma sheekadaadiiba ah? Haddaanan waxaan soran lahaa malaa sheekadu aday kugu dhacday," bay ku tiri gabadhii wareysanaysay. Markay halkaa maraysayba ilmo isku soo taagtaagtay oo kasoo qubatay. Markaasay sidaa de makeupkeediina way dhowraysaa oo saas isaga taab garaysay, dhaab garaysay, sidaa iska tidhi, sidaa iska tidhi. Dhanka kalena David Sutherland oo private jet la socda, private plane, ayaa telefishinka uun yaro daaray, interviewgana kusoo beegmay. Markiiba this interview captured him, gebigiisiiba, focuskiisii oo dhan ayuu qabsaday waraysigii, sidii inuu qofkan garanayo. Sheekadiibaa familiar ku noqotay. The lake house, halkaa markay maraysay, the lake house, memories of the lake house, because isaguba he has the memories of the lake house. Isba xusuustii lake houseka wuu haystaa oo qalbigiisa weli way degan tahay. Marka markuu telefishinkii daaray ee markiiba uu arkay Margaret Webber, qoraaga The Memories of the Lake House, ayaa The Memories of the Lake House markiiba meel bay qabatay oo tuujisay. Markaasuu wuxuu hayeyba teleefonkiisii wixiisiiba intuu iska dhigay ayuu waraysigii u dhig taagay. Kelmad kastay tiraahdaaba waa kelmad uu garanayo kale. Markii la gaadhay sawiradiina, labada guriba waxay eegyihiin labadii gurya isku ag yaallay, inkastoo dee gacanta lagu sawirayo xoogaa ay aanay exactly sidii u ekayn. Markiiba wuxuu bilaabay inuu hanqal taago. Isaga laftiisa ayaaba yara tiiraanyooday. Iyadii magaceedii xataa ma xusuusto. He was about 8 years old. Ma Barbaray ahayd, ma Margaret bay ahayd? Laakiin gabadhani she looks familiar, qofuu garanayay la eg tahay. Margaret markay yarayd gabadh caddaan isaga eg bay almost ahayd, laakiin hadda marba markay soo weynaatay ee sii weynaatay, timaheedii afro afro bay ka yara dhigtay, curly curly, afro afro ah oo maaragtay had iyo jeer dadka more afrocentric dadka ah weeye. Makeup yaro madow bay marsataa. Waxay isku daydaa had iyo jeer inay more madow isu ekaysiiso, halka dad badanna ay isaga isku dayaan inay had iyo jeer qof cad u ekaadaan ama maaragtay. Iyadu laakiin waxay isku daydaa inay midabkeeda yara dark garayso oo timaheeda more curly ka dhigto. Oo marka in a way wuxuu is yiri haddana iyadii malaa ma aha gabadhani, clearly waa gabadh madow, dee madow light skin bay u egtahay. Laakiin Margaret lama garan kareen markay yarayd haddaan qofka loo sheegin oo la odhan waa madow ama madow baa ku jira, Lama garan karaan sidii aabaheed oo kale ay noqotay. Dhankii caddaanka ayay u badatay. Markiiba dabadeetana taleefonkiisii buu soo qaatayoo magacii buu geliyey. Wuxuu dareemay markaa in qoraa uu hore u maqlay ay tahay oo kale, oo maaragtay the more uu sii research gareeya, sii eeg eegay bugaa kale oo ay qortay iyo wixii, wuxuu dareemay markaa inuu dee qoftani qof uu dhowr jeer hore u maqlay tahay, laakiin aanu walow aanu bugaagteedu romance bay u badanto aanu akhriyin. Laakiin waxbaa qalbigiisa ku yidhi, "Qoftan waad garanaysaa, you know this person." David markaa isagu wuxuu noqday nin businessman aho. Labaduba Ivy League schools bay ka baxeen. Iyadu Stanford bay ka baxday, isaguna wuxuu ka baxay MIT. Da ahaan wuxuu arkay inay isku yaro dhowdhow yihiin. Gabadhii horena wuu garanayay ber markuu yaraa, sanad baad ka weyneyd ma labaad ka weyneyd, sibuu u yara shakiyey. David qudhiis wuxuu noqday nin aada successful u ah. Company weyn oo tech company ayuu furay oo one of the giants ah oo maaragtay very successful ah, nin the very well respected ah oo la yaqaano weeye. Laakiin beryahan dambe xaaskiisii oo ay laba hablood isu leeyihiin, oo xaaska keliyuu guursaday, isagu mar keliyuu guursaday, beryahan dambe iskumay fiicnayn. Marka isagii xaaskiisuba beryahan dambe iskumay faraxsanayn. Shaqadiisunbuu naftiisa ku aasay. Waa nin aada iyo aada u wanaagsan oo miskiin ah weeye, humanityna aada u caawiya oo maaragtay had iyo jeer u nugul people of color, dadka wadankan maaragtay minoritiska ah, laga tirada badan yahay. Mar walba he has a soft spot, meel jilicsan maaragtay, wuu u nugul yahay dadka madowga iyo dadka laga tirada badan yahay iyo barnaamijyada caawiya had iyo jeer iskuullada iyo scholarshipyo badan buu bixiyaa. Kambanigiisu had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu recruit gareeyo oo shaqaalaysiiyo madowga iyo maaragtay dadka minoritiska ah. Awards badan baa lagu siiyey. Laakiin unfortunately dee mahmaah baa jirta tirahda, "Something's gotta give." Wanaag kastood samayso, wax walba oo aad samayso, heer kastoo aad nolosha gaadho, you can't have it all. Wax walba mar iskuma heli kartid. Waa laga yaabaa noloshaada inaad marar kala duwan wax walba oo aad doonaysa inaad gaadho aad gaadho waqtiyo kala duwan, laakiin weliga abadan inaad mar isku wada hesho waxaad doonaysay oo dhan, mar inaad isku wada hesho. Waana tayna tusaysa dee adduunku waa qabyo, sida mar walba wuxu dhiman yihiin, yaa marba wuxu dhiman yihiin unbaad adna adduunkan kaga tegaysaa. Marka nasiib daro dee guurkiisii ayaa safar garoobay oo maaragtay in muddaa hadeerto kalgacalkii iyo maaragtay jacaylkii ka dhammaaday. Hees waxaa jirta ay qaado naag la yidhaahdo Gladys Knight oo Maraykana. Waxay tiraahdaa, "Neither one of us, neither one of us wants to be the one to say goodbye." Labadeenna midna dooni maayo inuu noqdo kii hor odhanayay aynu kala tagno ama nabade. Mid waliba wuu doonayaa inuu tago. Markaad qofka in badan wada joogteen, isla soo socoteen, ee kalgacalkii, jacaylkii, xiisihii dhammaado, laakiin aada is ixtiraamtaan labadiinuba, you have enough ixtiraam for one another, is ixtiraamtaan. Marka mid waliba wuxuu isleeyahay isagu ha hortago, isagu ha hortago ama iyadu ha hortagto. Marka that's waxay heestu ka hadasha. Waxay tiraahdaa, "Neither one of us wants to be the one to say goodbye." Labadeenna midna ma rabo inuu ka kale ku yidhaahdo goodbye, laakiinse dee clearly way caddahay in kalgacalkeeni dhammaaday, jacaylkeeni dhammaaday. Marka halkaasaa David iyo guurkiisu ay taagan yihiin. Jacaylkoodii in muddaa haddeer wuu dhammaaday, Laba hablood bay korsadeen, jaamacada ka baxay, nolol qurux badan samaystay, wax walba way haystaan, wax walba, laakiin jacayl ba haystaan. Marka at that point, waktigaa labaduba isku mar bay telefishinka eegayaan. Ya, labaduba isku mar bay telefishinka eegayaan. Iyaduna markii ay sawiradii aragtay lake houseka, ay soo waraysigii maaragtay ka aragtay, ilmaa isku soo taagtay, ilmo kulul baa ka timi. Isna markuu arkay sidaas leg, qalbigiisi wuxuu bilaabay inuu godlado, inuu wax dareemo, inuu soo xusuusto xusuustii berigii the lake house. David isla markiiba waraysigii markuu dhammaaday telefon buu diray, real estatekiisii buu la hadlay, kuwan guryaha iibiya. Wuxuu sheegay markaa realtorkiisii inuu gurigii yaraantiisii uu ku koray uu raadiyo oo uu eego in uu maaragtay iibsan karo iyo in kale. Qalbigiisii baa godladay markiiba. Waxaa kusoo dhacday, bartaasaan doonaya inaan ku noqdo. Markaan ugu farxadda badnaa nolosheeda markaasay ahayd. I wanna go back to my childhood. Xusuusta kalgacalkii, daacadnimadii, simplenimadii, howlyaridii. That's what I want. Halkaasaan rabaa inaan ku noqdo. Waa tahay qaybtii labaad ee The Memories of the Lake House halkaa ayaynu kaga tegaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa heestii Khadra Daahir ee Jacaylkii Markaan Yaraa.
Jacaylkii markaan yaraa sidii maygii helay, jacaylkii markaan yaraa sidii maygii helay, inuu iga meerayo daayan moodaye, inuu iga meerayo daayan moodaye, inuu iga meerayo daayan moodaye. Anoon mankaba ku hayn sabaa igu soo markacay, anoon mankaba ku hayn sabaa igu soo markacay.
Ah, what a beautiful song, masha Allah. Anyway, waxaan kaloo doonaya inaan idinla wadaago barnaamijkii Somali Women Global Network. Waad ogtihiin, waanu kicinay, meel fiican buu marayaa. Waxaanu iminka soo bandhignay daweydinka arkay topicyo badan oo aan la taaban jirin oo dadku ay halkaa carpetka hoostiisa ku wada xaari jireen ayaanu soo qufnay. Isbeddel weyn ayaanu ku daba jirnaa. Wax badan ayaan doonaynaa inaanu qabanno. Walaalayaal, waxaanu soo bandhignay mawduuc, mashruuc aan ugu talagalnay dadka masaakiinta inaanu guryo ugu dhisno iyo scholarshipyo gabdhaha ah. Mashruucaasoo GoFundMe aanu sameynay, online aanu lacag ugu ururinayno, 120-kii dollar ee aynu hore uga wada hadalnay. Sanduuqii waanu dhammaystirnay, walaalayaal. Somali Women Global Network waxaanu doonaynaa shanta Soomaaliya degtaba, regionska, inaanu qashinkan ina qarqiyey dadku ay dib u munaafacaadsadaan, waayo meel walba adduunka hadeer sidaasaa la sameynaya. Qashinku dadkii iyo badiiba uu liqaya haddaan la dib loo isticmaalin. Marka waxaan rabnaa dadka masaakiinta, dad badan oo masaakiina baa nala soo xidhiidha, inaanu dadka barno sidii ay dib ugu isticmaali lahaayeen caagadaha iyo maaragtay dhalooyinka biyaha laga cabo iyo sharaabka, oo aan guryo uga dhisno aada iyo aada u jaban iyo scholarships. Sanadka ugu horeeya 50 guri ayaanu shan magaalo ka dhisaynaa oo shanta region ah. 50 gabdhoodna jaamacad ayaanu ka bixinaynaa sanad kastana. Dabadeetana 100 gabdhood baanu jaamacadda ka bixinaynaa, guryahana waa sii kordhinaynaa. Marka walaalayaal, fadlan idinkoo mahadsan, hablaha Soomaaliyeed oo daweynagii ballanta lahayn, anigu waajibkaygii iyo ballantaydii waan kasoo baxay, projectgii waan kiciyey, wax badan baan intii qabtay, hablo kale waan soo recruit gareeyay ila wada barnaamijyada.
De haddeerto waqtigii sanduuqa aynu isku dartarsan lahayn baa la gaadhay. De I need your help, we need your help, we all need each other. Far keliya fool ma dhaqdo. Fadlan waxaynu inagu leenahay aynu samaysano, inagoo dalkeennii nadiifinayna oo communities waxaanu macaabeertii ku qoofalan tahay baanu samaynaynaa wax la taaban karo. Waxaynu inagu iska leenahay oo legacy inoo wadaa kulligeen, dhexalgal inoo wadaa kulligeen. Gabadh kasta oo ka qayb qaadata dhexalkeedii, magaceedii ayaa ka muuqanaya. Habeenkii si fiican baad u seexanaysaa, waxaad ogtahay inaad wax ku darsatay wax wanaagsan. Fadlan linka halkanaa soo dhigaya, membershipka kasoo qayb gala oo ku rida. Markaad bixisaan 120-ka, weliba kuwiina dibadaha jooga unbay dee inta badan noqonaysaa. Dee magaciina iyo informationkiibaa qormaya, dabadeetana waanu idin diiwaan gelinaynaa. Waa $120 sanadkii, laakiin waa in mar la wada bixiyaa si ay wax ku ool noqdo. Hase ahaatee, it's nothing is too small. Waxaad awoodaba ku rid, kasoo qayb gala walaalayaal. Innaga weeye waxa wax walba maalgeliyaa, wax walba innagaa laynaga guraa. Innagu waxaynu leenahay, ila wax kale laynooma ogole. Waxaynu leenahay dalkeenna inagoo nadiifinayna, dadkeenna wuxuu qabanayna wax muuqda oo indha daraandar dadka ku rida oo munaafacaad. Ilaahay subxaana watacala wuxuu dhulka ha fusuqina. This is what we're doing. Fadlan click the link, halkan descriptionka ayaan soo dhigayaa. Fadlan walaalayaal, click the link, website-ka gala, donate buttonka taabta, halkaas ku rida markaa lacagta. Fadlan walaalayaal, waynagii ballanay, waa idinkii lahaa waanu ka qayb qaadanayna. Fadlan kasoo qayb qaata. Let's do this, let's make this happen, let's make this happen. Walaalayaal, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa ilaa iyo qaybteena saddexaad. Jacaylkii yaraa baan soo gudlayaa, yaraantii. I'm sure kulligeen markaynu yaryarayn waxbaynu soo wada jeclaanay. Jacaylkii daacadda ahaa ee innocent-ka ahaa baynu dib soo gudlaynaa. This is a beautiful story. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. I love you guys.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.